Awalan, marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo inoo suurtageliyey guud ahaanteen inaan maanta halkan isugu nimaado. Waxaa kaloo mahad iskale dhammaan in allaale iyo inta noo suurtagelisay inaan halkaan maanta isugu nimaado, oo ay ugu horeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa, saraakiil xigeenadiisa, alifleyda iyo dableydiisa qiimaha badan ee halkan inaan soo gaarno noo suurtagelisay. Waxaa sidaas oo kale ayadana aan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed ee u istaaga ayagana inay ciidamadooda qaranka iyo qarankoodaba ay garab istaagaan, oo runtii wixii laga raba kaliya ka gudbay oo go'aansaday inay ciidamadooda garab istaagaan, qorigooda qaataan, kana garab dagaalamaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ayagana madaxda qaranka oo xaqiiqatanka in cadowga khawaarijta ah dhul baaxaddiisu aad u weyneeday oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal uu ka socday in cadowga laga soo saaro hormuud noogu ahaa. Intaa kadib, meeshaan hadda aan maanta ku sugannahay waa degmada Aadan Yabaal. Degmadan Aadan Yabaal waa degmo dabcan ku taalla cirifka waqooyi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena ku taalla cirifka bari ee ugu dambeeya gobolka Hiiraan, sidoo kalena cirifka koofureed ee ku taalla gobolka Galgaduud, oo shan taraalkii isku xirkii gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ah. Ilaahay baa mahadda iskale inaan maanta halkan soo gaarno waqti kooban weliba oo laga soo saaray nimankii argagixisada ahay oo halkan ka talinayay muddada 15-ka sanaa heeday, ku baneystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ku baneystay naftooda iyo maalkooda, ognahayna dhibaatooyinka aadka u guracan ee ay halkan ku haayeen. Runtii farxaddeena lama soo koobi karo, kelimada aan afka ka dhahna kuma soo koobi karno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada oo sabab u ahaa guulahan la gaaray inay maanta ay halkan soo gaaraan, geedkan aan soo hoos fadhiisanno. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii taas waa tii aan u dhaarannay, waa tii aan dariiska u gashannay, waa wixii aan go'aansannay inaan dhididkeenna iyo dhiiggeenna u bixinno qarankeenna, badbaadinno qarankeenna, ilaalino sharafta iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nimanka argagixisada ah oo ay muddo dheer ay ragaadiyeen oo dhibaatada ay ku haayeen. Waxaad arkaysaan halkaan hadda waa degmo, waa weliba degmo qadiimiya, haddana waxaad aragteen nolosha ka jirta iyo nuuca ay u taalo. Waxaan dhihi karnaa wax aan ku tilmaami karno waa ogeyn, awalna waa ogeyn, dhammaan deegaanada Soomaaliyeedna caynkaas waay. Deegaan deegaanka kale karoonu ma jiro. Waxay go'doomiyeen ummaddii, waxay baabi'iyeen noloshii dadka bini'aadmigu ay lahaayeen, waxay boobeen hantidii iyo xoolihii ay lahaayeen. Wax u dhiman oo ay ku samayn lahaayeen ma garanayo. Marka inaad ka dul qaadaan oo dadka Soomaaliyeed deegaanadii aad soo marteen iyo deegaankan maanta aan joogna ay xur ka yihiin nimanka argagixisada, lagana yaabin dib inay ugu soo laabtaan, aad iyo aad ayay farxad gaara inoogu tahay. Runtii tanu ma ahan dhammaadka hawsheennii, waxaa noo haraya wax yar, wax yar ayaa noo haray. Wax yarkaahoo noo harana insha Allahu tacaala galabta waxaan ku dardaarmaynaa oon ku ballamaynaa waxaas yarkaa inaan dhammaystirno. Hooyo iyo aabbe iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed aan ka soo dulqaadnay maanta waxay dareemayaan nafis ayay dareemayaan, si xurriyada ay guryo hore ku joogaan, si xurriyada ay ku nool yihiin ayagoon cid ka biqayn. Hooyo iyo wiil iyo gabar Soomaaliyeed ayay weli dul saaran yihiin, aragtidii guracneed iyo ficiladii guracnay ayay weli la dul saaran yihiin, naftoodii iyo maalkoodii ayay weli waxay ku hayaan caburin iyo boob, dhiiggoodii ayay weli banaysanayaan, sharafkoodii iyo karaamadoodii ayay weli ku xadgudbayaan. Wiilashaas Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee ay weli dul saaran yihiin, inta ay dul saaran yihiin waxa waaye weli waxaan dareemaynaa xanuunkii aan dareemayna markaan soo bilaabayna, ama xanuunkii markii horeba aan u go'aansannay inaan ku biirno ciidamada qaranka, darees ka gashanno si aan u xurayno dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan rabaa marka saraakiisha iyo saraakiil xigeennada qiimaha badan ee halkan fadhisa iyo alifleyda iyo dableyda nagu hareeraysano saaxiibadeenna ah oo halkaana soo gaarsiiya, haddayse ayaga ahaalayn aan kaana soo gaari lahayn. Hooyo Soomaaliyeed weli inta ay ku jirto gacanta nimankaa hurda nooma taallo, fadhina nooma yaallo. Meeshaan Ilaahay idankiis kumaha ka doonno, horaan u socon doonnaa, meelaha ay jiraan aan ka raadi doonnaa, waa uga daba tegi doonnaa. Waxaana xaqiijin doonnaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno. Maalinta nasashadu xalaasha noo tahay waa maalinta aanan kaanan wax walwala ka qabin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar iyo aabbe Soomaaliyeed nimankaa argagixisada ah oo cariiri dambo iyo caburin dambo in aanay ku hayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Adduunka wax lagu nisbay kara nimankan ma laha, wax lagu nisbay kara nimankan ma laha. Waxay sheeganayaan diinta Islaamka, laakiin dhinaca kale nasiib darro waa cadowga diinta Islaamka, waa cadow loo soo diray dabargoynta diinta Islaamka. Deegaanadan aan soo marnay waxyaabaha caanka ay ku ahaayeen ee labadan gobol waxay ahayd diinta. Tuulooyinka Iyo degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn iska daa, duurka ayaa waxaa ku aal jiray dugsiyo quraan oo geedaha ka hoos oodan. Meeshaan ka soo bilowna ilaa meesha maanta aan marayno, Ilaahay idinku dhaariyo, dugsi quraan meel ku yaalla ma aragteen? Hal dugsi quraan oo meel ku yaalla indhihiinnu ma soo qabteen? Xaggay aadeen dadkan? Xataa kuma dhiga jirin buugaag iyo warqado, xataa qur-aanka kumaysan dhiga jirin, looxay ku dhiga jireen, loox. Dad ahludiina oo ahlu kitaaba oo qur-aanku horta uu qasab u yahayay ahaayeen. Wakhtigaa igu yar, waa soo koobaa. Waxaan rabnaa kuwaan haddayna dilaanna ahlu jinnana, haddaan dilnana dee jannada yaa lagu tega, waddo kaloo noo furano ma jirto. Waxaan xusuustaa waagii aan meel dhexe soo wadnaa, ninaa hadlay, wuxuu iri: "Nimayow, Shabaab qof looga dacwoodo ma leh, hal qofoo looga dacwoodo ma leh, haddaad dishana qof kugu qabsanaysa ma leh. Marka hadduu ku dhibaateeyo qof looga dacwoodo hadduunaba lahayn, haddaan dilnana aan nagula qabsanayn, horta inaan dilno maxaa noo diiday? Ma jirto." Waa intaas. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin.